Waxaa nasiib wanaaga meeshii aan ka soo lugaynay inaan maanta ku tagnay 720 gaari ka badan oo nooc walboo gawaarida yaryaroo la sheega ah. Waa wax Ilaahay agtiisa mahad looga mahadnaqo.
Bashiir waa badmaax hore weeye. Waxaan rabaa inuu nooga warramo dekedan maanta lagu wada riyoonayo ee iyo magaalada Garacad, qiso hore oo ka soo martay inuu warbixin yar naga siiyo, markaasna aan ogaano farqigii maalintaas iyo maanta meesha ay kala marayso. Bashiir, soo dhawow, noo warbixi.
Bismillaah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Waxaa aad iyo aad maanta aan ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaan hantilayaasha fadhiya goobta. Waa Ilaahay mahadiis. Haddaan galo su-aasha walaala i weydiiyey, anigu waxaan ahaa dhallinyaradii ka soo baxday iskoolka Maritime ee Cabdilcasiis 1985-tii. Waxaan ahaa siimaan badda mara. Marna waxaan maraya anoo ardaya, marna anoo macallim oo arday wadaan marayay. Alxamdulilah, hadafka maanta mikrofoonka ii dhiibay baa waxaa ka mid ah meesha lagu naaloonayo oo Garacad oo ummadda maanta joogtahay reer Puntland, Soomaaliyaba, oo ay hankeeda iyo ay u jeedo hadafkoodii. Waxaa iga soo maray, waxaan ka soo kacay degmo la yidhaha Cadala, waxaan ka soo kaxeeyey Laash, waxaan imid meesha la yidhaahdo Jariib Garacad baan imid, khaas ahaan Kulub ayaan ku soo xirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waana nabad keenay. Waxaan la kulmay oday xilligaas joogay ee Garacad. Wuxuu ahaa odaga iyo islaan waayeeloo xaaska iyo gabar yar, cid kale uguma imaan. Waa waraysto, waxaan idhi waxaan rabnaa inaan noqonno oo koonfur ku noqonno, maadaama laashashkii aan keennay. Wuxuu yidhi inaad Coliyo tagtaan. Coliyo waxaa la yidhahdaa meesha hadda dekadu ka samaysan tahay, iyo inaad lugaysaan. Waxay noqotay inaanu ka lugayno Garacad. Garacad lugtii aan ka soo qaadnayna waxaan ku nimid Jariiba, waxaan ku nimid Buurtinle. Ilaa intaas waa lugaynaynay, maadaama aanu ahayn arday waxbaratay, aqoontooduna heerkaas aan idiin sheegay ay maraysay. Waxaa nasiib wanaaga meeshii aan ka soo lugaynay inaan maanta ku tagnay 720 gaari ka badan oo nooc walboo gawaarida yaryaroo la sheega ah. Waa wax Ilaahay agtiisa mahad looga mahadnaqo. Taas waa iga soo madhay. Waxaana ku ahaa raggii markii la bilaabay lacagta ku talagalay meeshii aan ka soo lugeeyey oo gaari la-aan aan uga soo lugeeyey inaanan marakan ka harin, meel laga hari karana aysan ahayn. Sidaa ayaa waxaan ku bilaabay lacagta 2019-kii. Maantana waxaan ku ahay sheerayaasha fadhiya goobta. Ilaahay mahadi weeye. Intaasaan rabaa maanta inaan la wadaago TV-ga Deex. Aad iyo aad baanaan usoo dhoweynayaa waraysiga ay waraysteen, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.